Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiida Cabdishow, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa geeri tiiraanya leh oo saameynteed wadata ay ku timid walaashay Farxiya Cabdiraxiin oo loo garan ogyahay The Boss Lady. Irid kasta oo Soomaaliyeed ayay geeridan garaacday oo maanta ka tiiraanyeysan The Boss Lady geerida ku timid ee naxdinta lahayd. U maleen maayo qof kasta oo Soomaaliyeed oo maqlay saakay inay geeriyootay Farxiyo Boss Lady in uu runtii ka tiiraayoon. Runtii waa ka wada tiiraayeysannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan dalka ku noolnahay iyo haddaan dibadda joogno. Waxaan leenahay Farxiyo Ilaah u naxariisto, kitaabkeedana midigta Ilaah ka siiyo, su-aasha qabrigana Ilaahay ha u fududeeyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuriyo. Qabriga waa mugdi, waa ogtihiin, keli aansho uu saaxiib u yahay wax kasto yaa oo meeshaasi gabadha ay kala kulmi doonto cadaab. Ilaahay ha ka koriyo qabriga cadaabtiisa, Ilaahay ha ka koriyo. Ducay naga mudan tahay maanta saameynteeda iyo magaceeda iyo wanaaggii ay nagu samaysatay. Maanta duco oo keliya nooga baahan tahay. Maanta wax kaloo la tari karo ma jirto. Maanta maalkeedaan raacaynin, maanta wax ay adduunyada ka qaadayson mara cad ahayn ma jirto. Waxayna laakiin nooga mudan tahay inaan u duceyno aan dhahno: Ilaahu u naxariiso, Ilaahu naxariistaada jannada lagu galaa, Ilaahu su-aasha qabriga u fududeey. Inaan u duceynay naga mudan tahay. Waan ka wada tiiraaysannahay geeridaasi. Low kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayun wabaaqiyun. Adduunkan haddii lagu waaraayo oo la joogaayo, khayru khalqillaha joogi lahaa, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee aa adduunkan joogi lahaa. Marka qof baaqi ku ahaanayo ma jirto. Waa cadaaladda keliya ee adduunyadan in qof kasta oo bini aadan ah iyo xayawaanba si isku mid ah ay geeridu u dhadhaminayaan, oo qof kasta oo bini aadan ah uu geeriyoonayo oo qabri galaayo oo su-aal qabri sugayso oo maalinta qiyaamo lasoo bixinayo oo la xisaabi doono, janno iyo naarna loo kala dhaqaaqi doono. Adduunyada intaas waay. Marka iga horeey aan kaa dambeeyo waay, iga horeey aan kaa dambeeyo waay. Aan u duceyno intii asxaab ahayd ee baraha bulshada aadka looga yaqaana ee ka tacsiyeysayna. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Godgeesey oo runtii ka tacsiyey gutay walaalkiis Dayax Dalnuurshe. Annaga dhanna aan leenahay ehelka iyo qaraabada iyo Dayax Dalnuurshe iyo gabadheeda Hodan, waxaan leenahay samir iyo imaan Ilaahay idinka siiyo. Waxa waa bedelkeed kuley la heli maysaane, Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Aan ku bilaabo Godgeesey.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laa ilaaha ila Allahu Muxamad rasuulullah. Geeri naxdin leh, Allah u naxariisto. Waxaa geeriyootay howlkii weynaa fanaan Dayax Dalnuurshe ama Daahir Maxamuud Muuse xaaskiisa Farxiya Cabdiraxiin Maxamed ay dadka u garan ogyihiin Farxiya The Boss Lady. Adduun waa kan, adduun waa kan, lagu waari maayo, waa laga tegayaa. Innaka mayt wa innahu maytuun, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi. Allah u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, marti la jecelyahay Allah ka dhigo. Fanaan Dayax Dalnuurshe iyo faamiliga Farxiyo The Boss Ladyna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Adduun waa kan, adduun cid ku waaraysa ma leh. Weligaaba istaagtaag, weligaaba calanwalay, weligaaba isaa isdheh, weligaaba madaxnimo sheego, weligaaba wax sheego. Maalintii lagu yimaadaa lagaa qaadanayaa, ceeg baa lagaa dhigayaa adoo dhan. Markaasaa karfan lagugu xirayaa. Karfanta lagugu xirayana kan iibiye karfanta ase ma xirto, kan soo iibinayana ase ma xiranayo, kan loo iibinayana arki maayo. Axyaa juun iyo axyaa zaman. War Ilaahay qaatumada ha inoo wanaajiyo. Gabadhan walaashayna aanu wada ducayna, qabriga Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigay, kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynayaa reer Maxamuud Muuse oo Farxi Dayax Dalnuurshe ah.
Reer Cabdiraxiin Maxamed oo gabadha ay ka geeriyootay. War adduun waa kan, adduun waa kan, war adduun waxa la isku raacsiiyey ma jirto. Amaan alla niyow.
Waa kaa, adduun wax laysku raacsiiyey ma lahan. Geesay waa walaalkeen, waa sida saxdaa uu sheegay. Adduunkan waa laga tegaa. Madaxweyne ahaaw, ra-iisul wasaare noqo, guddoomiye baarlamaan noqo, guddoomiye maxkamad noqo, guddoomiye degmo noqo, ganacsado noqo, wax kasto noqo, adduunyadan waxaa ugu tegay karfan cad. Aakhiraa ka aaday. Hantidaada dhan wax ku raacaya ma lahan, wax kaa daba dhaqaaqaayo, ilmahaaga, maalkaaga, wax ku raacayo ma lahan. Godkaas keligaa aa ku tahay maalintaasi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaaday janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno, Ilahay waana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynayna insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ay kasoo jeedaba. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Samir iimaan Ilaah idinka siiyo. Annagana sidoo kale samir iimaan Ilaah idinka siiyo. Ileen naxdinay nagu noqotay, wayna saameysay qof kastoo Soomaaliyeed ay saameysay geeridan. Uma leemaayo mar kale inaan kusoo celiyey xitaa. Qof kastoo Soomaaliyeed ee geeridan saameysay, irid kastoo Soomaaliyeed ee geeridan saameysay, qof kastoo Soomaaliyeed ayaa ka damqaday inuu u duceynayana waa laa shaki. Qof kastoo Soomaali ducadan Farxiyo Boss Lady Soomaaliya oo dhan aa ka midaysnaanaysa. Adduunka meel walba ay ka joogaan. Farxiyaa dhimatay qofkii maqlay, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay qof unbuu ducadaasi ka aqbali doonaa, qofkuu noqon doonaba qof buu Ilaahay ka aqbali doonaa. Aan wada duceyno, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay Farxiyo kitaabkeeda yaa midigta Ilaahay ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof walba oo nagamida waa dhimanayaa, laakiin waxaan aad iyo aad uga naxay oo hadda la iisoo sheegay geerida ku timid walaasheen Farxiya Boss Lady. Aad iyo aad ayaan uga naxay. Xanuun kuma ogeen, waa ay fiicneed markii iigu dambeysay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, kitaabkeeda midig Ilaahay ha ka siiyo, saygeeda, xaajigeeda, walaalkeen Dayaxdanuurshana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda iyo gabadheedaba. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas walaasheen. Wallahi aadaa uga naxay, qalbiga dhan aa xanuunay. Ilaahay ha u naxariisto, aamiin, aamiin. Usoo duceeyo please, qof walba oo gabadhaas yaqaanay ha u soo duceeyo. Allah yaa raxma abba, Ilaahay ha kuu naxariisto.
Ilaahay ha kuu naxariisto. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed tacsiidaada waa ka wada simannahay, waa naga wada tagtay. Runtii waxaa aheedeen family role model ah, waxaa aheedeen family inta badan dadka nadiifka ah ay ku daydaan, jaceylkiinana dunida daafeeda meel kasta laga sheego ayaa aheedeen. Waxaa idin rajeynaa kuwii aakhiro ku kulma oo jannada ku kulma Ilaahay inuu idinka dhigo ayaa idin rajeyn doonaa. Waxa waaye maalin Arbaco waaye, ha loo duceeyey gabadhaasi. Maalintii la baqiilayo ma ahan, ducada wax lacaga ma ahan, Ilaahay baa ka aqbalaya. Gabadhaasi siniya ugu duceey ama si qoraala ugu duceey ama commenti ugu duceey, wax kasta oo aa awoodid gabadhaas u duceey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha naga aqbalo ducada, Ilaahay ha u naxariisto. Biniya ugu duceynaye, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ka tagtay, inkastoo ay qoys ka dhalatay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan geeridan way ka siman tahay, wayna taabatay. Qofay qaluubtiisa gelgelin geeridan ma jirto. Runtii saaka isbitaal baan joogay aniga, xataa lugaa leega hayaa, iisoo duceeya, lugaa leega hayay. Isbitaalkan oo fadhiyo oo TikTok fiirinayaan arkay inay geeriyootay. Runtii aaduu jirka ii dubaaxiyey, aad baan ugu tiiraanyooday geerida Intaan geeriyi maqlay, geeridiyaashii isoo mar kuwa ugu naxdinta badan ee qayb ka ahayd. Ilaahay marka waxaan leeyahay naxariis janaa siiyo. Ilaahayow u naxariiso, naxariistaada sii. Ilaahayow aday maanta kuu baahan tahay. Ilaahayow adaa awood leh. Ilaahayow adaa cafis badan. Ilaahayow cafi, Ilaahayow cafi. Ilaahay wixii dembi adduun ku gashay Ilaahu ka cafi. Ilaahay wixii xasanaad siisay ee samaysayna Ilaahu miisaankeeda ugu kab. Ilaahayow cadaabta qabriga ka kori. Ilaahu su-aasha qabriga u fududeey. Wabilaahi towfiiq. Fiido intaana kusoo gabagabeynaa, idinkana u duceeya.